Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Amaa bacdu, walaalayaal, kula caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak ayaan leenahay. Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, waxaan leeyahay iyo kuwa dalkii ku noolba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Meel kastaa joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxay ka mid tahay maalmihii barakaysnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar", oo talaadii layska rabay, layskana rabay in udxiyada la qalo. Sidaa daraaddeed marka dadka muslimiinta meel kastay joogaan waa inaan la wadaagnaa kelmad wanaagsan oo annagana na anfacda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ajar kaga dalabno, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun iyo hidaayo uu ku siiyo. Sidaa daraaddeed, maadaama ay maalin farax tahay, waxaynu ka hadlaynaa kelimad ku saabsan hantida guud ee dadku wadaagaan. Hantida guud, walaalayaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bikayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama." Rag ragga ka mid ah waxay iska dhex dabaalanayaan fii maali illaah, Ilaahay maalkiisa iska dhex dabaalanayaan, bikayri xaq bayna isaga dhex dabaalanayaan, xaq la'aan. Hadduu markaa qofku xaq u leeyahay, iyada kuma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: "Falahum annaaru yowma alqiyaama", naar ayay leeyihiin qiyaamada. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Qur'aanka ka hadlayey wuxuu tilmaamay: "Waman yaglul yowma alqiyaama ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama." Qofkii khiyaamo la yimaada ama xadid la yimaada, xatooyo xoola dadweynay dhaha. Arrintaas marka qalli ayaa la dhahaa. Sariqa iyo qalli marka waa laba arrimood oo maalka ku saabsan, laakiin midna waxaa loo adeegsadaa hantida guud oo dadku wada leeyihiin, sida hantida dowladda, hantida mataqaanaa ummadda ka dhexaysa. Waxaasoo dhan waa qalli qofka la yimaada. Qofka qof gaara wax ka qaatana oo meel gaara oo isagu leeyahay wax kala baxana, waxaa la dhahaa sariqa, oo mataqaanaa qof gaaraa lahaa, meel gaaruu ku xirtay, wax isaga u gaara bay ahaayeen, sariqa. Sidaa iyo siyo kasii bedelana waa lagu fasiraa, laakiin waman yaqlul ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, qofkii khiyaamo la yimaada oo hantida guud wax ka qaata, wixii uu khiyaamay oo wuxuu dhacay wuu la imanayaa qiyaamada. Xadiis baa fasiray Bukhaariga aayaddaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof baa u imanaya isagoo wax xambaarsan oo tuurta ku sita, neef geela ama neef arya ama lacag ama dahab ama markaasuu odhanayaa: "Yaa Rasuula Allaahi, ii gargaar." Markaasuu wuxuu leeyahay Nebigu: "Laa amliku, waxba kuma hanan karo, waan kuu sheegay arrinta tan." Marka intaysan taasu dhicin, waxaa la rabaa dadka islaamka ah inay ogaadaan waxa guud ee la wadaago cunitaankoodu inuu yahay naar la cunayo. Xadiiskan kale nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bikayri xaq", waxay dhex dabaalanayaan maalkii Ilaahay, xaq la'aan ayay ku tasarufayaan. Sida maanta ka socota waddankeenna Soomaaliya, dadka xilalka qabanaya 90% ilaa man raximahu Allahu maahane, inta badan xilalka ay qabanayaan waxay u raadinayaan inay ku kasbadaan maal, inay hanti ka dhistaan dibadda, inay mataqaanaa hanti yeeshaan, inay mansab yeeshaan, inay magac yeeshaan, inay mataqaanaa hantidii waxaa la kala garan waaye guud ee ummadda wadaagtay iyo wixii gaarka ahaa. Waa arrin la yaab leh oo markaan aayaadka iyo axaadiista arko ayaan isweydiiyay oo la yaabaa. Ha noqoto kan u hooseeya oo xilka loo dhiibo iyo kan u sarreeya, intaba xagga maalkaas tasarufkoodu wuxuu u muuqdaa tasaruf aan inaba caadi ahayn. Waana sii kala daran yihiin, waana sii kala daran yihiin. Qof kastoo xil qabta waxa lagu leeyahay qurbaha intaasuu ka dhistay, Afrika intaasuu ka dhistay.
Waddanka intaasuu ka dhistay, waxaasuu qabsaday baa lagu leeyahay. Waa arrin la yaab leh. Xaggee laga keena le odhan mayo. Qofku hadda hadduu xil hayo, mushaar buu leeyahay, mushaarkiisa inuu dhaafo male. Xagga bulshada markaan fiiriyey, in la xado hantida guud waxay u arkaan wax caadi ah, oo waa kula talinayaan oo waa canaananayaan oo waxay leeyihiin meeshaa joogtaa dhacdhac ma leedahay. Waxyaalaha la yaab kale bay ka mid tahay bulshadii inay u aragtaa hantidii guud oo la qaadanayay oo dadka hantidooda ahayd inay qofkaas ku macnaha ku dhiirigeliyaan inuu wax dhaco. Marka arrin la yaab leh ayay ahayd. Marka walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuxuu sheegay hantida guud qofka wax ka qaata inuu naar ku gelayo qiyaamada maalinkeeda. Waxaa kaloo nabiga ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi xadiis Bukhaariga, ninkii ee nabiga thaqalkiisa ahaa oo nabiga shaqaalihiisa ahaa dagaalada ka mid ah ayaa wuxuu qaatay cabaa'a, go' yar ayuu qaatay. Qaniimadii markii laysu keenay ayuu go' yar meeshii ka qaatay. Go' yaraa markuu meeshii ka qaatay, ninkii waxaa ku dhacday leeb wiifta ah ayaa ku dhacay. Leebkaa wiiftada markuu ku dhacay wuu dhintay ninkii. Shaqaalaha buuna ka ahaa nabiga mid u shaqaynaya ayuu ka mid ahaa. Dadkii waxay dhaheen, alla ninkan waa ahlu janno. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam huwa fi nnaar. Markaasaa dadkii way naxeen. Markaasaa la ogaaday, way baareen ninkan wuxuu naarta ku galay, ninkan jihaadka soo galay oo halkaa joogay oo nebiga u shaqaynayey oo xabad wiiftaa ku dhacday, ee leeb wiiftaa ku dhacay oo u dhintay, oo la yidhi nabigu hu fi naar. Waa la yaabay, waa la dabagalay ninkii, way soo baareen dadka wuxuu naarta ku galay ninka kan saas ah, daahirkiisa sida muuqata nebigii buu la socday, nebigii buu u shaqaynayay, jihaad buu ku jiray, haddana waxa la yidhi huwa fi naar. Waaba ku dhintay, naftiisa uu ku waayey jihaadka, haddana waxa la yidhi huwa fi nnaar. Markay sii baareen waxaa la ogaaday cabaa'a, go' yar inuu khiyaamay oo ka qaatay qaniimadii hantida guud ee dowladda ay dadka muslimiinta lahaayeen. Waa arrin la yaab leh oo naxdinteeda leh. Marka hal go' marka haddii la yidhi huwa fi nnaar, maxaa ka muulanaysaa marka qofka malaayiin ama boqolaal ama kumanaan ummaddu leedahay cunay oo haddana janno sugaya oo haddana kusii indha adag oo haddana mansib ku doonaya oo haddana midkaa mid ka sii weyn oo ka sii dhaadhac badan oo ka sii maal badan oo ummadda waxeeda uu ka sii dhaco sii doonaya? Wax la yaab. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Soomaaliyeed, baarlamaanka, wasiirada, golaha maxkamadaha, kuwa federaalka, kuwa maamul goboleedada, Ilaahay kaga baqa hantida ummaddu ay leedahay. Ilaahay kaga baqa xilka la inii dhiibay. Ciyaalkiina ka ilaashada, xaasaskiina ka ilaashada. Haddaad caafimaadkooda adduun iyo kan aakhiraba aad rabtaan, haddaad rabtaan inay aakhira iyo adduunba liibaanaan, haddaad rabtaan inay wax bartaan, dadka masaakiinta ah wixii aad soo heshaan u qaybiya oo gacantiinna fura oo ummadda ku qaybiya, oo aad intaa Ilaahay baa idin soo gaarsiiyey, xilka aad qabateenna Ilaahay baa mataqaanaa inii dhiibay. Ummaddaa madax baa u tihiin. Kan gaajoonaya adaa lagu weydiinayaa, kan xanuunsan adaa lagu weydiinayaa, kan curyaanka adaa lagu weydiinayaa, kan indhahale adaa lagu weydiinayaa, kan aan waxba haysan agoonka adaa lagu weydiinayaa, kan aan wax baranayno baalasna adaa lagu weydiinayaa. Arrimahaas waa inay ka fekeraan, waa in ummadda wax guud ay u qabtaan oo u dhisaan halka ay wax gaara ka dhisanayaan. Markay lacag soo gasho, wax guud waa inay ku qabtaan. Nin ayaa wuxuu weydiiyey nin shiikha su'aal. Wuxuu yidhi, haddii aan akoonkayga ku arko lacag aanan garan karin meesha iga soo gashay inay xalaaltay, maxaan ku sameeya? Wuxuu ku yidhi, ha cunine, wax guud ku qabo, ama waddo ku dhis, ama cisbitaal ku dhis, ama dugsi qur'aan ku dhis, ama wax ummaddu wada leedahay nafacsanaysa, kambani meel ummadda ka wada shaqaynaysa ku dhis. Waa sidaasoo kale lagu sameyn. Marka waxaa la doonayaa, sidaasa la doonaya. Cumar ibnu Khitaab radia allahu canhu, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam sidee ahaayeen? Qaar mushaharkooda soo celiyey baa jiray. Markii dambe mushaharkii la siinayey oo ay meel ku ururiyeen soo celiyey oo ku soo celiyey meeshii islaamka, baytulmaalka islaamka. Innaguna waxaanu samaynaynaa, iska daa inaynu wax soo celinnaha, waa sii dhacaynaa. Qaabba qaabku u dhicid wanaagsan yahay ayaynu mataqaanaa arrintaas. Marka waa in aan baraarugno oo ogaanno in arrintaas naar ka dambayso, inaan dhimanayno oo aakhiro tegayno oo maalkaa layna weydiin doono, maalka guud iyo maalka gaarka ana, in maalka guud uu dhib badan yahay, Oo cadaab badan yahay, oo shiddo badan yahay, oo xisaabtiisu fara badan tahay, waa inaan ogaanaa. Sidaa daraaddeed hantida guud waa inaan ilaalinaa oo ka fogaanaa oo aynu iska ilaalinaa, caloosheenna iyo awlaaddeenna ka ilaalinaa. Haddii kale imtixaan un baynu ayaynu la kulmi doonnaa, naar baana aakhira inoo dambaysa. Hantida guud hal go' qofkii ka qaatay waa ka Nabigu noo sheegay, salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, anoo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya, gaar ahaanna madaxda Soomaaliyeed, inay hantida guud ee ummaddu leedahay iska ilaaliyaan ayaan ugu baaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.